Cabdalla Cali Haybe oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Khaatumo ayaa beeniyey inuu socdo qorshe mas'uuliyiin uu qayb ka yahay ay ku biirayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa hogaamiyahayagii hore ama madaxweynahayagii hore, sida la ogyahay wuxuu ku biiray gobollada waqooyi ee goostada gobollada waqooyi. Haddii dad ay naawilayaan in maxaan ku rahdaay ragga anagu aan ka midka ahay ama golayaasha Khaatumo ee ku mintiday in ay sii jirto Khaatumo oo weli maxaan ku rahdaay ugu jira, maxaan ku rahdaay raacdo ugu jira sidii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u noqon lahaayeen maamul goboleed Soomaali hoostaga oo federaalka Soomaaliya hoostaga, ragga aan ka midka ahay waxaan ka warqabaa fulaxantii ma mooga in badan la yidhaahdo Puntland bay u socdaan. Annagu Puntland dana waa kala yeelan karnaa, Puntland dana waa kala yeelan karnaa, wax badanna runtii waaba ka midaysanna oo ay ugu horeyso jiritaanka iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waaba number one, waa qodobka ugu adag ee qolada waqooyi aanu isku diidannahay, iyagu waanu isku raacsanna oo iyagu ma laha Soomaaliya waa ka go'nay. Dana badan oo kale oo hoose oo degaan oo maxaan ku dhaha dhalasho oo siyaalo fara badan baa dadku wax uga dhexdhexeeyaan ama wax uga dhexayn karaan. Wax badan oo aanu isku raacsannahay waa jiraan, laakiin sida aanu ugu tanaasuli weynay kuwa waqooyi in aanu ka mid noqonno yaka, adeer, arrintaasi arrin jirta maaha.
Dhanka kale, Cabdalla Cali Haybe ayaa carabka ku dhiftay in colaadda kusoo noqnoqotay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay ku dagaalamayaan beelaha walaalaha ah inay hurinayaan siyaasiyiin dana gaara ka leh maamulada dariska la ah Khaatumo, sida uu hadalka u dhigay.
In arrimahaasi ama coladaha soo noqnoqonaya inay siyaasada ku lug leeyihiin waa waxyaalo dareenkayga ku jiray ka mid tahay, waayo waxaanu dhaqan ahaan naqaanaa ama dhaqan u leenahay haddaynu Soomaali nahay, beelaha Soomaalidu waa isdilaan waana ka heshiiyaan. Arrin hari weyda haddaad aragto soo noqnoqoto waa arrin maxaan ku dhahdaa had iyo jeer siyaasada ku lifaaqan tahay. Waa cambaaraynaynaa, waa eedaynaynaa, waa eedaynaynaa, waa cambaaraynaynaa cid kasta oo arrimaha maxaan ku dhahdaa colaadaas ka abaabusha ama cid kasta oo isku dayda inay halkaa xasarad iyo dhibaato ka geysato. Waxaanuna soo dhaweynaynaa cid kasta oo wanaag iyo maxaan ku dhahdaa kaga shaqeysa maxaan ku dhahdaa sidii dadkaasi ay u walaaloobi lahaayeen. Heshiiskan hordhaca ah ee xabad joojinta ahna intii ka qayb gashay iyo intii qaadatayba aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aadna waanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad si weyn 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 iyo maxaan ku dhahdaa culays aad u weyn arrintaasi way naga fujisay runtii markii xabad joojintaasi dhacday. Waa arrin aan loo baahnayn inay sii socoto, waa arrin u baahan in lasoo afjaro, waa ummad arrin aan isleenahay dadyowbaa siyaalo kala duwan raba inay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay bal kuwa islaynaya, war idinku islayn maysaane, waa laysku kinlaynayaa, ha u faa'iideynin aanu leenahay dad maxaan ku dhahaa dana gaara wata oo idinkoo caws iyo ceel wadaaga maxaan ku dhahdaa iska dani kuma jirto colaadda had iyo jeer soo noqnoqonaysa idin dhex taalla. Aad baan ugu taaniyadeynaynaa inta ka qayb qaadata xabad joojinta iyo heshiiska hordhaca ahaba.
Maamulka Khaatumo ayaa barihii ugu dambeysay waxaa soo kala dhex galay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay wadahadaladii Khaatumo ay la furtay Somaliland. Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Som News TV, Muqdisho.